Sida laga warqabo, shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Salal, gaar ahaan Guban, waa gobolka Salal iyo Awdal, gaar ahaan degmooyinka Saylac, tuulooyinka hoos yimaada, maanta waxay aada uga cadhoodeen hadalkii xaaraanta ahaa ee uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee ku sugnaa Saylac, taasoo uu ku sheegay inuu joojiyey xafladdii Xeer Ciise. Bal waxaa wareysanay qaar ka mid a dadkii ku sugnaa magaalada, gaar ahaan tuulooyinka magaaladaasi hoostiga ee sida Aasha Cadde, Cabduqaadir iyo dhammaan tuulooyinkaba. Mudaharaadyo ballaadhan oo arrintaasi laga soo horjeedo ayaa laga sameeyey. Marka waxaan la xidhiidhnay mid ka mid a dadka ku sugan gobolka Guban. Walaal, may maqashaa? Bal ka waran arrintaasi, seed uga falceliseen?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa Xasan, si fiican baan ku maqlaa.
Bal ka waran halkaad joogtid, waa sidee shacabka dareenkoodu, see arrintaasi ay u saamaysay?
Wallaahi dareenku shacabku aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Waa mid dee aan la dul qaadan karin oo wax hadda ka hor horay oo odayo aabbayaala in arrin loo sheego la yidhi waktigaabaad qabsanaysiin oo arrintii la isku diyaargeliyey, haddana maanta af kale lagula hadlo, aad baa looga xumaaday arrintaas.
Marka wafdigii Haye.
Dhalinyartuna abaabul. Waftigii hadda weli, waftigii hadda nama soo marin.
Ilaa hadda Saylac buu ku gadoosan yahay.
Abaabulkuna Meel walba wuxuu wadaa, halkaasuu ku kusan yahaa.
Dadka ku dhaqan, maad aragtaanay tuulooyinkaasi aad joogto ee shacabku iyo dhalinyarada iyo odayaashuba hadda maxaa u qorshaysan ay samayn karaa samaynayaan?
Waxa u qorshaysan in dee mataqaanaa nidaamkii nabadgelyada ahaa ee dadku ku deganaayeen ee xukuumadda amaamiirtii ka soo baxday ay ogaayeen isbedelkan halka uu ka yimiday, waxay ka yimaadaan inay mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waftigaa yimiday ee meesha ku dhawaaqay yidhi hawshaas lama qaban karo, dagaal ayaan ka naqaanaa bay bulshadu aaminsan tahay maanta.
Marka waxa maanta see dadku ma isku soo baxeen oo arrintaasi ma ka hadleen odayaashii ku sugnaa Aasha Cadde?
Odayo iyo dhalinyar iyo haween iyo canug iyo caruur midba looma kala hadlin, si fiican baa looga hadlay, waana la iska duubay. Duubitaankaana inaan iyada oo macalaafka kuusoo diri doono insha Allah beritoole ayaan kuusoo diri doonaa muuqaalka, waad soo tabin hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka xaaladda caawa waa sidee? Wafdigii halkay mari doonaan? Kolley dadkii beesha Ciise ee ku sugnaa tuulooyinkaasi ama gobolka Salal aad bay uga kaceen. Xaaladiisu caawa, wasiirkii arrintaasi ku dhawaaqay muxuu ku sugan yahay?
Xaaladiisu caawa dee dad iyo dhul meel u bannaan uu Ilaahay abuurtay uu marayo ma jirto. Hadday Ceelgaal tahay, hadday tahay Cabdiqaadir, hadday tahay Xarid Caashacaddo hadday tahay, aan waxaan kuu sheegay in dee uu nabadgelyo ku marayo uma qaba anigu. Way wada go-an yihiin waddooyinkiiba, xataa yaaba la xidhay dhulkii.
Dhammaan wadooyinkii uu marayay o dhan waa la xidhay.
Wax Gaadiidoo hadda isku dhaqdhaqaaqayna ma hayo.
Baabuurtii ka imanaysay Boorame ilaa Jabuuti tegaysay ka waran, waa sidee iyagu hadda isku socodka ma jiraa?
Isku socodka caawa aad buu gaaban yahay. Waan ka warqabin xaaladba mooyaane, wax socda ma arkay, laba gaaroo keliya soo martay.
Waan gartay. Marka shacabkuna cadhadiisu iyo mudaharaadkiisa waa sii wadayaabaad leedahay ilaa intaa ay arrintaasi ka noqonayaan xukuumaddan isku Somaliland.
Waayo ilaa iyo wixii ballanta ahayd ee loo qaaftay ee yidhi madaxa meel la taabto meel ka sarreysa ma jirtay, madaxweynihii ay gandihii odayadii aaqiladii ay hortageen oo ogolaasho buuxda ay ka soo heleen. Maanta waxaa la qaadan waayey wafdi yimiday oo yidhi lama qabanayo, xaaladda ay qaban weyday.
Aad baa looga cadhooday. Marka odayaashu way cambaareeyeen. Wixii aad maaragtaanay aad isla gaadheen iyo go-aanna gadaal ayaad nooga soo diri doontaa. Mudane Cabdiraxmaan oo ku sugan Aasha Cadde oo ka mid ah shacabkii ka gadooda ee ku sugan beesha Ciise ee magaaladaasi degta, oo iminkana ii sheegtay in ay wafdigii ku sugnaa Saylac uu haysan meel uu maro oo wadooyinkii gebi ahaanba la gooyey.
Insha Allah.
Wixii Cabdiraxmaan oo kasoo kordho gadaal ayaad nooga warrami doontaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, hawshiinana halkaa kasii wadaan ku leenahay.
Insha Allah, haye, sidaa khayr baan isku ognahay. Waa wixii soo kordhan waan kula socodsiin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida laga warqabo, shacabka guud ahaan ku dhaqan Guban iyo magaalooyinka waaweynba waxaa ka socda mudaharaadyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo arrintaasi xaaraanta ay ku dhawaaqday.
Maamulka Somaliland ee ay ku diidan tahay xuska ama munaasabadda Xeer Ciise, taasoo shacabku maanta ay mudaaharaadyo ballaaran ay ka dhigayeen Xariirad, magaalada weyn ee Xariirad oo ah shacabka ku nool ay ka biyadiideen, iyo sidoo kale magaalada Cabduqaadir Habaas, dhammaan tuulooyinka aan halkan kusoo koobi karan oo ka biyadiiday. Waxaana ciidamadaasi goonigoosadkuna ay shacabka u adeegsadeen xabado nool nool, taasoo ay ku tilmaameen odayaal dhaqameedkuna wixii halkaasi ka dhacay inay mas-uul ka yihiin, kala dambayntii amnigana uu hawada faraha kasii baxayo. Waxaana arrintaasi khalkhalka dhaliyey wasiirkii arrimaha gudaha. Wixii kasoo kordhana gadaaleed la socodsiin doonaa akhyaaray. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.